Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa dhowahay. Xalaa baara 7dii saac iyo barkii habeennimo, saqdi dhexe, waxaa weerar fuliynimo ah ay kusoo qaadeen kooxihii khawaarijta ee xere ciidamada dowladda ay kuleeyihiin duleedka magaalada. Marka waana la jibiyey, waa la ceyriyey. Muddo daqiiqada iyo xabadda socday waa isdifaaceen ciidamada goobta joogay. Kooxihii khawaarijtana jabxun baa kasoo gaaray oo dhimashay dhaawac fara badan waa loo geystay. Annagana waa badqabnaa, alxamdulilah, ciidamadeena fiican.
In khasaare intee la-eg ayaad gaarsiiseen oo tirikoob saxa miyaad haysaan oo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay?
Kulley waxaan ogey inay jiraan waa laga yaaba, laakiin intaan ognahay laba qof meesha waa looga dilay, tira ilaa saddex qof ama lena dhaawaca waa xaqiijinay. Kulley waxaanan ogey inay jiraan waa laga yaaba, laakiin annaga inta haddaan xaqiijino waa intaas.
Idinka dhankiina maxaa idin soo gaaray?
Dhankeena waa difaacaan ku jirnay oo annaga weerar maanan ahayn. Marka hal wiil unbaa nooga shahiiday, wax kale oo khasaare oo na soo gaaray ma jiraan. Waa ka qabnaa annaga inteena, alxamdulilah rabbil caalamiin, ka waraabiyo.
Guddoomiye, warar waxay sheegayaan in xero ciidamada dowladda dhowaan tababar loogu furay ee Al-Shabaab xalay saq dhexe ay soo galeen, ay weerareen.
Xerada de waa midaanba kuu sheegayaba, waa xerada ciidanka dowladda waa degan yihiin, ciidankana de waa lagu tababarayay. Marka hore xero ciidan la degan yahayd, marka weerarkaas kusoo qaadeen. Intaan kuu sheegayna khasaaraha waa intaan kuu sheegay annaga dhankeena. Iyaga dhankooda intaan xaqiijin, annaga oo aan xaqiijin, waa jabeen, waa carareen. In ay wax kastay badan iyo khasaare qabaan waa la filaya, oo de waa weliba xogihii waa la baaraya. Marka annaga laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin de meesha inagaan joognaa, weerarkan ayagaa soo qaaday xilli dee saqdhaxa oo iska eed. Marka annaga dhankeena khasaaraha waa intaan kuu sheegay. Marka waa intaas wax
Guddoomiye, xero ciidamada dowladda oo ku taala Baardheere gudaheeda sidee Al-Shabaab ugu suurto gashay in ay weerar ka geystaan oo ay gudaha magaalada soo galaan? Muddooyinkii dambena magaalada waxaa ka dhacayay weerar ay geysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Waa daafta magaalada. Marka xogta waa la hayay doo inay aaga joogaan oo sirdoonka annaga uu noo sheegay. Marka difaaci un bay soo weerareen iyo meeshii ciidanku uu joogay, gudo kaleo magaalo may soo gelin iyo meelihii dee gudaha. Marka waana ku jabeen. Marka weerar de inay Shabaab qaadaan oo xeriir ciidan ku qaadaan waxa Soomaali ciidanka wax meesha u deganaan in lasoo weeraray eedooda waa xeradii iyo cadowga sugayeen. Marka muhiimadda waa guusha, guushan annaga ayayna raacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana waa jabeen, annaga waa ciidankana waa
Magaalada Baardheere muddooyinkii dambe waxaa ka socday abaabul ciidan oo ay wadaan saraakiisha ciidan. Marka abaabulkaasi qorshihiisa muxuu yahay?
Shabaabka ay weerarayaan oo ay rabaan iliyaan mana fashilinayaan. Ujeedkuna waa in ciidan gobolka iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland lagu qoray lagu diyaariyo meeshaan. Wuuna socdaa oo ciidanka waa la qoraya, waa la tababaraya. Insha Allahu tacaala dhowaanna waa la diyaarinaya, waa la hubayn doonaa. Gobolka iyo meelaha hadday duulaamyo kasoo qaadayaan iyo weerarada qorshaysan baana iyo deegaanada ay joogaan baana lagu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.